Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu kaga hadli doono odrooska ama saadaasha hordhaca ah ee doorashada shalayto ka dhacday Somaliland ee mucjisada ahayd ee dad 1,200,000 intii queue-ga istaageen codkooga ay dhiibteen, oo shalayta ay noqotay hubka ugu culus ee lagu dagaalamay kaadhka iyo codbixinta oo shalayba lagu kala baxay. Odrooskaasi oo ay dad badani tuushka cararsan yihiin ama ay saadaalinayaan saadaal aan sax ahayn ama ay soo gudbinayaan codad been ah oo vague ah oo ay leeyihiin halkaa xisbi hebel baa gobolkan ku horeeya, wadaniba, khaasatan xisbiga Wadani oo welibana samaynaya odroos been ah oo aan waxba ka jirin ama saadaal hordhaca ama ay leeyihiin waanu hubnaa codadka hel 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 hel, waxaasoo dhan oo waxba ka jirin ayaan halkan idinka caddaynayaa. Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, xaqiiqadan ku haya. Okay, horta waxaan kuu sheegayaa, shalayto waxaa dhacday doorasho mucjisa adduunkii la yaabay. Waxaad arkayseen sida ay ma aragtay ka qaybgalayaashii caalamigii uga falcelinayeen dunidii. Waxa la islahaa way isku layeen, waxa la islahaa amni daraa wadanka ka jirta, waxyaabahaas. Nimankii huwanta ahaa oo dagaal isku soo diyaariyey oo isa soo habeeyey oo meel kasta islahaa, kadib markii ciidankii qaranku heegan galay, dadkii reer Somaliland diyaar garoobeen, sanduuq kaste la raaciyey intaasoo ciidana iyo intaasoo askara, ay dib u baxeen. Markay laba gaari saa usoo hormarmariyeen, wallaahi tan haddaad maanta isku taabataan iyadoo isku dhanbay dabka idin saari doonaane, ka baxa, bal iyagu doorashada ha isku soo qabsadaan. Dib bay u shireen, waa la iskhilaafay. Waxaa la yidhi warniyo iska daayo, markay doorashada isku soo qabsadaan ee ay lagu murmay iyo waxa aynu geli doonaa, iska daayo. Sidii bay horta ku baaqatay arrintii ay soo maleegayeen intaasoo dhan ka shaqaynayeen. Dadka reer Somaliland waan u hambalyaynayaa sida gobonimada leh ee ay codkooga u dhiibteen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in si qurux badan loo kala baxday, kii kasta oo qabsadaaba waan reer Somaliland. Waxana waa tartan, la isma dilayn, la isma maagayn, waxaweye anaa ku fiican iyo anaa ku fiican, anna kaygaan ilaashanaya, adna kaagaad ilaashanaysaa, kaagaa taageeraysa, anna kambeynkii wuu dhammaaday, dadkuna wuu walaalo. Okay, aynu ka gudubno. Haddaba waa maxay adroosyada iyo waxyaabaha lasoo gudbinayo? Sideebay si suurtagalo noqonaysaa waxyaabaha? Aynu si guud u eegno. Waxay akhriyayaan waxaad mar walba ku arkaysaa haddaad Facebook joogto, YouTube joogto, TikTok joogto, social mediaha, maadaama aaladda social media maanta ka khatarsan tahay tii shalay toole oo ay ka halis badan tahay marka loo eego 2017-kii, marka loo eego 2012-kii oo doorashadii golayaasha deegaanka waxa ugu adkayd, 2021-kii doorashadii isa saarka. Tan baa kasii khatar badan maadaama doorasho madaxtooye tahay, aadna ay sensitive u tahay. Haddaba maxaa jira? Waxaa jira codad goobo oo lasoo gudbinayo oo laleeyahay goob bablaayo, goobta B ee ku taalla halkaa waxa ku badan UCID, waxa ku badan Wadani. Horta xisbigii UCID inta badan laba xisbi uunbaa markay tahay axsaabta meel fiican maraya. Xisbigii UCID isaga waa laleeyahay ilaa imika intaan codadka la tiriyey aan muraaqibiinta iyo meelaha aadka uga xaqiijiyey, sababtoo ah xisbiga UCID iminka goobaha qaar badi goobaha zero buu ka keenayba, qaarna hal, lix cod, shan cod, waxyaabahaas. Marka loo eego wadanka markaa ilaa iyo Sool ilaa iyo Sanaag, lixda gobol ee dhammayska tiran, sidii caadadaba ahayd waa lagu kala awood badnaa. Haddaba shayga ugu weyn ee ilaa hadda la sheegaya markii ugu horreysay waxa lama soo wada xadhayn. Horta mid aan ku fahansiiyo, haddii aanad doorasho weligaa ka shaqayn, haddii aanad commission ku jirin, haddii aanad waxaasoo dhan ku jirin, qaabka doorashada intay dadku usoo codeeyaan loo tiriyo loo keeno ma fahansana. Dad iyagu qurbaha jooga ayaa weliba ugu khatar badan oo iyagoo waxaa warkahayn waxay doonaan isu qoraa. Taasna waxay keeni kartaa halis iyo iska horimaad hadhow toole. Okay, waxa weeye doorashadu waxay leedahay nidaam ilaa iyo laga soo bilaabo commission, guddoomiyaha commissionka xubinta ka socotaa, wasaaradda arrimaha gudaha xubin baa ka socotaa, xog hayn baa jirta, muraaqibiintii baa jirta, hubiyaa jira, waxaasoo dhan baa jira. Sanduuqa qofku markuu dhiibanayna waa sir, cidna ma oga. Sanduuqaasi goobtaasi marka ay buuxsanto 6 ilaa 6 markay gaadho ayaa la xidhaya.
Kadib baa tirintii la bilaabayaa, muraaqibiintii iyo wixii oo dhan baa isla eegaysa. Sanduuqa marka la tiriyo codadkii waa la qoranaya, muraaqib kastaa wuu qoranaya, xubin kastaa way saxeexaysaa. Marka intaa la isla garta ayaa lasoo gudbinaya. Okay, haddaba halkaasay muraaqibiinta xisbiyada u jooga ee ilaalada u abaa u diraya goobihii ama xafiiskii degmada, xafiiskii gobolka, waxyaabahaas. 12,000 oo warqadood weeye inta ma aragtay waraaqaha la saxiixaya. Ma aha, waxa weeyaan 1,200,000 oo warqadood oo 12,000 oo warqadood oo la duldhigayo calashaan meeshii sanaadiiqdii iyo wixii ah. Taas way adag tahay markaa inaad 12,000 oo warqadood hesho warkooga. Mar kasta waa xaalad aada u adag. Sida awgeed wuxuu doono qofkii iska odhanayaa, degmo yar buu helayaa, halkan aanu ka horeynaa. Saa si guud markaynu u eegno xisbiga Kulmiye, ilaa hadda horta codadkii bariga dad badan baa jaray, codad fara badan oo layslahaa way imanayaan ayaan imanba deegaanadii ama goobihii codbixinta. Sidaase waxaa soo noqday codbixin aada u fara badan gobolada bariga haddii aad warkeyga hayso. Okay, hadda waxaa la leeyahay gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaagba waxaa kusoo badanaya Wadani. Haddii Wadani uu 70,000 ilaa 100,000 inta la filaya buu dheeraan karaa. Marka la isla yimaado Marood ee meesha la yidhaahdo Saaxil, ayuu markaas laleeyahay waxaa halis ku ah in 90,000 ee halkaa yaalla 70,000 haddii codeeyaan, 20,000 ay siiyaan, 50,000 ay ka go-ayaan 100,000 ee ay wateen ay buurta Sheekh kala soo degeen. Halkaa marka ay marayso ee 50,000 isagoo dheer la isla yimaado Maroodi Jeex, waxa marka la isku geeyey labadoodii 420,000 ee Maroodi Jeex, in ka badan 250,000 ayuu helayaa Kulmiye. Taasina waxay halis ku noqonaysaa inaa mar kale la dheeraado codad 70,000 ilaa 100,000 ku dhow. Marka la isla tago Awdal, Awdal ma dheeraan karaabaa ah 110 80,000-ka ee yaal, 110,000 baa codeeyey ilaa inta la sheegayo. 110,000-kaa gebigooga ma wada siin karaan Wadani? Haddii ay 50,000 oo keliyaati siiyaan Kulmiye, sidaasuu ku foosay. Haddaba adrooskaasoo kale waa waxyaabo la isku dhadhaweyn karo, kanaa sidana inagu intaan kala soo degi karnaa, kanaa sidana. Codadkiina ilaa hadda way socdaan. Ilaa iminka qof garan kara xisbiga codad sarreeya waa beenaale, waxba kama jiraan. Gobolna lama garan karo, meelna lama garan karo. Komishinka wuu codeeyey, waraaqaa faylid garoobay, kuwo kala faylid garoobay. Beenta iyo khuraafaadka iyo huuhaad lagugu akhriyayo waxba kama jiraan. Haddaad sidaa wax u analyse garayn karto, u adroosi karto, odhan karto gobolkan intaas cod baa ka samaysay, intaasaa bixin karta, intaasaa samaysay, intaasaa bixin karta. Waa runa, way dhacaysaa. Goboladaana way ku badanayaa bariga Wadani, xaggan galbeedna Kulmiyaa ku badanaya. Isceshigaasi wuxuu keeni karaa in uu mid soo baxo, laakiin mid ogsoono, mar kasta doorashadan waxaa lagu kala bixi karaa codad aada u yar oo ma noqon karto sidii tii berigii hore ee 2017-kii in 80,000 oo cod la isdheeraado. Way adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa 20,000, 15,000, 10,000, 30,000 inaan la isdheeraado. Taasina waxay keenaysaa markaa in codad aada u yar lagu kala badiyo. Okay, taasi waa halkaa. Marka waxaan aada uga digayaa inaad iska qaadato oo tidhaahda hadhow tolo sabtii Wadani meesha ku wada qornayd Muusaa ku shubtay. Waa inta la doonayo ee la rabo in lagu celceliyo dadka inay codod badan yihiin. Wadani meel kasta waa lagu harqinaya, Facebooka lagugu soo qoraya, Wadani baa badan, goob hiblaaye Wadani baa badan. Kan dad baa loo samaystay waxaa akhriya, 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 akhriya. Dabadeedna hadhow toolo waxaad aaminaysaa wixii la akhriyayey, kadibna way kala duwan yihiin waxa commissionku soo saaro iyo waxa ay banaanka laga akhriyaya. Qofka banaanka jooga ama qurbe jooga ama Kanada jooga ama Ingiriiska ama Yurub ama meel jooga kuu akhriyaya wax commissionka kama tirsana. Commission kastaana gobol kastaa gaarkiisu u madax bannaan yahay oo uu natiijada usoo saaraya. Natiijooyinka gobolada oo dhan iyo degmooyinkii tuulooyinka la isku geenayaa. Haddaba iska jir inaad qaadato codadkaasi ood hadhow toolo kugu adkaato haddii xisbigaagu uu soo bixi waayo inaad tidhaahdo waa lanagaga shubtay. Barnaamijka ka digtoonow, share gareeya, dadka gaadhsiiya. Aad baan kuu salaamaya.